Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastaa joogtaan iyo goob kasta naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii salaamaha ee telefishinka qaranka Somaliland. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxay nagu soo booqdeen barxadda hore ee wasaaradda warfaafinta, iyagoo munaasabadda ciidalfidriga awgeed hambalyo iyo bogaadin u diraya eheladooda, qaraabadooda iyo sidoo kale guud ahaan shacbiga Somaliland. Walaal, ku bilow magacaaga, halkan yaad ka salaami lahayd?
Magacaygu waa Baashe Shukri Xaashi Jaamac. Halkan waxaan ka salaamayaa intii ehelkay iyo waalidkay, warfaafinta oo dhan iyo intii magacayga iyo muuqayga taqaana ayaan ka salaamayaa. Ciid al caafiya baan leeyahay, hambalyo hambalyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Cabdi Xuseen. Walaalo, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meelay joogaanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Walaalo, waxaan salaamayaa ilma adeerayaashay, adeeraday, walaalahay, dibad dalka iyo dibadda meelay joogaanba waan salaamaya. Walaalo, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, marwooyinkiisa. Waxaan kaloon salaamayaa ciidamada jiidda hore. Waxaan leeyahay guulaysta.
Aad baad mahadsan tahay. Adugu ku bilow magacaaga, adigoo ka faaidaysanaya munaasabadda ciidalfidriga awgeed iyo sidoo kale munaasabaddan telefishinka qaranka Somaliland ugu gudbinayo daawadayaashiisa salaamaha kala duwan. Magacaaga ku bilow, halkayaad ka salaami lahayd?
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Cali Geedi. Xagan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo ka sii salaamayaa maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Sooteerto, ciidanka jiidda hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waxaan salaamayaa wixii dhammaanaya muslimiina, iyo waxaan salaamayaa telefishinka qaranka, iyo waxaa kaloo salaamayaa ummadii muslimiin oo dhan.
Aad baad u mahadsan tahay, annaguna adigaan ku salaamaynaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijkeena salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barxadda hore ee wasaaradda warfaafinta ayaa shacabka Somaliland iyagoo dareen farxadeed oo raynrayn uu ka muuqda ay nagu soo booqdeen. Ku soo dhowow TV-ga qaranka, munaasabadda ciidalfidriga awgeed halkan yaad ka salaami lahayd?
Walaal, horta waan ku dhowahay, maasha Allah. Magacaygu waa Ridwaan Axmed Cabdi. Ilaahay baa mahad iskale inagu soo gaarsiiyey maanta ciidda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan halkan maanta ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa aabbay iyo hooyaday. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa dhammaan ciidamadeena maxayda qaranka ee geesiyaasha ee soo majeestayaasha. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allah. Waxaa kaloo aan ka salaamaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda oo ugu horeeyo Cabdinajiib Maxamed Maxamed Faarax. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa asxaabteeda kale ee igu qaaliga insha Allah. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa dhammaan walaaladay, habrood adagyaday iyo maxayday ilmaabtisaday, dhammaan familigayga oo dhan aan ka salaamaya.
Kul caam wa antum bikhayr baanu ku leenahay. Nimcaasho Rooble Faarax oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, muddo dheerna ka soo shaqaynaysay, islamarkaasina ka mid ah hagayaasha iyo tilmaamayaashayada. Sidoo kale waa madaxa kaydka idaacadda Radio Hargeysa. Waa ku soo dhoweynaynaa munaasabadda ciidda fidriga awgeed. Nimcaasho Rooble Faarax, halkan yaad ka salaami lahayd?
Waan soo dhowaaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa islaamkii aynu wada soonnay, aynu masaajidada ku wada tukannay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay jir oo joog baan ku leeyahay, caafimaad sareecana Ilaahay ha ku siiyo, hayna wada siiyo. Muuse Cabdi Xildiid baan salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenkaan salaamayaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici baan salaamayaa. Nabadgelyo nabaadiinana Allah ina siiyo. Ummadda islaamka meelay joogaan mar Ilaahay kooraha colaadeed Allaha ka kala furaan leeyahay. Ku-xigeen waxaan salaamayaa Rafiiq Rashiid Bullo, waxaan salaamayaa oo ku xiga Xasan Muuse, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan. Waxaan salaamayaa wasiirkeenna Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha Cali Maxamed Cali, Xasan Maxamed oo ah isaguna agaasimaha idaacadda oo dhan, Maxamed Siciid oo ku-xigeenka idaacadda ah. Waxaan salaamayaa Mijir oo isaguna ah, maxaan ku dhahdaa, injineerka idaacaddan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hablaha shaqaalaha oo dhan, waxaan salaamayaa wariyayaasha oo dhan, waxaan salaamayaa farsamo yaqaanada oo dhan, waxaan salaamayaa inta islaam oo dhan, inta jiidda joogtana waxaan leeyahay nabadgelyo nabaadiino ku wada jira.
Baan leeyahay. Kabacdi waxaan salaamay markaan hoos ugu dhaadhaco carruurta walaalkay dhalay baan salaamayaa: Cabdifataax Cali Robliyo xaaskiisa, Fatxiye Cali Robliyo carruurteeda, Ayaan Cali Robliyo carruurteeda, Aamine Cali Robliyo carruurteeda. Waxaan salaamay carruurtan aayada ruma u ahay ee ah ilmo Cismaan Aadan, Bilkhayr Cismaan Aadan, Maxamed Cismaan Aadan iyo Bishaare Cismaan Aadan. Waxaan salaamayaa carruurtan iyadana aanu ahay habaryarka, ilmo Biixi Yoonis oo dhan, meel alle meelay joogaanba, Maxamed ugu wen yahay, Khadri ku xigto, Safiya, Nimco, Sigriye, Cabdiraxmaan, dhammaantood baan salaamaya. Waxaan salaamayaa ilmo Xuseen Xasan baan salaamayaa, Khadre Xuseen Xasan, Cabdiraxmaan, Cabdilaahi Xuseen Xasan, Sayid Cali Xuseen Xasan, Cabdirashiid baan salaamaya. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka oo dhan baan salaamayaa, ilma Xasan Xaaji oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa islaamka oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ilmo Moogaan salaamayaa, Nimco Xuseen Sheekh Nuux baan salaamayaa iyo carruurteeda oo dhan. Waxaan salaamayaa, allahuma salli cala Axmed, Amran Mooge iyo carruurteeda oo dhan baan salaamaya. Jaarkaygaan salaamayaa, jaarkayga oo dhan baan salaamayaa, 100 jir oo dhan baan salaamayaa, islaamka oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Yaasmiin Axmed Yuusuf, Safiya Cali Yuusuf. Waxaan salaamayaa Shukri Ismaaciil baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Huda. Waxaan salaamayaa, allahuma salli calaa Maxamed, hablahaygii oo dhan baan salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay Nimco Roble Faarax. Maxamed Siciid Maxamed oo ku magac dheer Luqmaan ayaan jecelahay isaguna inuu halkan aan ku soo dhoweeyo. Soo dhowow Maxamed, munaasabadda ciida fidriga awgeed halkan yaad uga faa'idaysan lahayd?
Ciid mubaarak dhammaantiinba. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashusha barwaaqay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ayaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan anoo ka faa'iidaysanay fursaddan qaaliga halkan aan ka salaamaya hooyaday Hibe Xuseen iyo carruurtayda, walaaladay, dhammaan asxaabtayda intii magacay muuga taqaana, dhammaan baxda saxaafadda reer Somaliland meel kasta ay joogaanba oo aan ka tirsanahay ayaan idigu wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashar barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Aad baad mahadsantahay, annaguna adaan ku salaamayna. Waan idiin soo socdaa. Marwe Faadumo oo ka mid ah iyaduna dhegaystayaasha inta badan ku xidhan ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa. Sidoo kale waxay ku xidhan tahay warbaahinta kala duwan ee maxalliga iyo kuwa caalamigaaba, doodahay ka qayb gashaa. Faadumo, waa ku soo dhoweynaynaa, ciid mubaarak baan ku leenahay. Halkan yaad ka salaaminaa?
Halkan horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oon Mr Jaamicii weynaa imika ku soo wada tukannay. Maasha Allah, dowladdaydii oo gaashaaman oo qurux badan baa ka soo baxday masaajidkii oo aanba baxdo xaggii madaxtooyada oo aanba baxday. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha jirto, ha joogto. Xalay ilaa maanta oo idinkaa naarkaya nimco iyo farxad iyo bashbash baanu ku ciidnay. Dabeetana waxaan halkan hambalyo iyo salaan hortooga dirayaa in adeertay qaali Raaqiyo Maxamed Ismaaciil Cige. Anna waxaanay Faadimo Ibraahim Ismaaciil Cige, xildhibaan golaha deegaanka ah oo dalka Ingiriiska magaalada Londona, maantana loo doortay maanyir ku-xigeenka degmada Islington oo ku taalla magaalada London. Hambalyaan leeyahay Raaqiya, noo kaalay dowlad iyo shacabba, roog guduudan, mid cagaaran, intaba waa lagula sugayaa. Soo dhowow baanu ku leenahay. Mideeda kale waxaan halkan laba erey ka raacsanayaa ciidankeenna qiimaha badan iyo inaynu istusno carradeenna udgoon. Waxaan leeyahay inaanaan annagu Somaliland haddaanu nahay aanaan cidna ku dayaynin farxadda munaasabadda. Qodob baa lasoo qaataa. Waxaan leeyahay cajab iyo cajiibay, caadil waa Ilaahay. Cidna maanu ceebayn, cidna maanu caayayn, carradeenna goosannay, caalamkaan ku wada nidhi. Calankaasi dooggiyo casaanka iyo caddaan kale cishadaannu cugannaa, cudurkiinna daayo, dadku caafimaado. Cawo doora baan hellay, cawo iyo cawaala degta qoriga saarto, calan yahow ku dhowrtee cindigaaga taageli. Gabaygaa insha Allah mar kale anigoo nafisaan idiin iman doonaa oon idaacadda u duubi doonaa. Wuu dheer yahoo dadka ayaan yani xaq siinayaa, laakiin dee balin yaroo dookhayga aan raacsado. Malaha dadku waxay moodayaanba dee anigu ilaan jacaylkaygaan farriin u dirayaa. Marka waxaan leeyahay sidii cunug hooyadii ka tagto horaadka la siinin baan hinqadee, hawaawirayo xuqmaay disho, haddaanan ku helin ma hilbaxaye, biyo halaclaan haraad u dhintee, Haddaanan ku helin hog baan geliyo habaaskiyo ciidda laygu habs.
Aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faadumo oo wasaaradda warfaafinta nagu soo booqatay. Qof kastoo halkan noogu kusoo dhawow alaadu telefishinka qaranka Somaliland iyo halkan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka horeyse waxaan salaamayaa dhammaan dunida islaamka meel kastay joogaanba. Dunida islaamka ayaan salaamaya meel kastay dunida ka joogaanba, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay baan salaamayaa. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga sharafta iyo qiimaha badan leh ee in badan nolosha isla soo wadaagnay. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa labada nin ee wariyaashii qiimaha badan ee qaaliga nagu ah, oo Rafiiq Rashiid Bulonooya, sheekhayaga garacasaawiga masaajidada aanan aad uga waayin. Sheekha aad baan u salaamaya horta, gaar ahaan in badanna qur-aanka iyo diinta aad noogu daadihiya. Saasoo kale magaranaysa halkan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo gaar ahaan in badan ku indha kuulanno oona aragnay Maxamed Saalax ayaga maa xilliga qaadilkaa noo laacibkaa waddanka. Halkan dhammaan waxaan ka wada salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan u rajeynayaa inay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku joogaan. Inta qoriga haysata, kuwa qoriga qalbiga ka haystana way kasii badan yihiin kuwa laabtoorta ku haystaan. Qalbiga ayaan qoriga ka haysanaa. Gaar ahaantii baan moodinaynu Hargeysa he xaafooyinka ku cunay, annaga laftarkayga waa iska diyaarsanaa. Haddii makala sidhaa waa isku yaacay, gaar ahaan annagu waa soo yaacayna saabka waa nagu socdaa ciidamada qaranku. Dhammaan halkan waxaan ka rajeynayaa inaan ma garanaysaa niyaddana ku hayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaan madax ka noqdo, insha Allah, taasaan rajeynayaa. Dhammaanna wasaaradda waan salaamayaa, wasiirka magaranaysa guri barwaaqana waan salaamayaa, samaan wasiir ku-xigeenka waan salaamayaa, wariyaashayda idaacadda o dhan waan salaamayaa. Qalbiga ayay mar walba magaranaysa dadka hee mahandhadooda iyo dantooda nooga hagaan. Dhammaan idin dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga ku bilow ee halkan yaad ka salaamayna.
Aad baad mahadsantay. Magacaygu waa Yaasiin Ismaaciil Cali. Halkan ugu horreyn waxaan ka salaamaya labadeeda waalid, hooyaday Safiya Cabdi Xuseen iyo aabbaha Ismaaciil Cali Axmed. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacbi weynaha islaamka oo dhan, gaar ahaan shacabka barakeysan ee Somaliland iyo madaxweynaha qaranku hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale ciidanka qaranka aanu ku seexano, aanu ku cunno, ku cabno, iyagana halka salan gaara noga dirayaa, iyo dhammaan intii magacaygii muuqayga taqaanaba waan salaamay idinka.
Aad waa mahadsantahay, soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ciidda munaasabada ku ciiday farxadda iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse Cadde. Waxaan halkan ka salaamayaa Muuse, mar haddaynu macsuun u nahay mawle iyo khaaliq, mar haddaynu maqsinka u fadhino Muusow mudanihii deeqda, mar hadduu mas-uul inaga yahay Muusow maamulka arsaaq, wax inaga maqan ma jiro oo waxaynu nahay mafsuud, dembigeenna la maydhye. Cindigaaga ku hayso, Ilaaha caadilaa cidhifkaaga joogee. Waxaa kaloon raacinayaa xaaskayga een jecelahay, Kaltuun Cabdi Maxamed Muuse Aadan, hays aragto, iyo dhammaan inamadayda, inantayda Hibow, inantayda Najax, inantayda Shabcaan, iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo xaafadda Sheedaha.
Annaguna waa ku salaanay, xaaskaaga inay saragtaan jecelahay. Cali Baaba oo isaguna ka mid a ciyaartooyga amase dhinaca tababarayaasha ciyaartooyga oo muddo ciyaaraha ku soo jiray ayaa isaguna nagu soo booqday barxadda hore ee wasaaradda warfaafinta. Cali, soo dhawow.
Marka hore waan dhowahay walaal. Horta bullo ma noqon, waa ka ninkaa maantaan arkay, maasha Allah. Marka ugu horeysa horta shacabweynaha reer Somaliland ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciidda ciideeda Ilaahay sanadka sanadkiisa le bashbash barwaaqa Allah idinku gaadhsiiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga faaidaysanaya fursadda qaaliga ah madaxdayda ciidanka booliiska, gaar ahaan ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu ku xigo Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, waa taliye ku-xigeenka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa orodyahamada ciidanka booliiska oo ninka ugu badanahay maanta Somaliland inaan soo saaro dhalinyarta ugu badan ee iminka qaybta orodka. Dhammaan ciidanka booliiska oo dhan halkan baan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa isagana gaashaanla sare Saciid Ismaaciil Cali. Waxaa kalaan ka salaamayaa Saciid Ismaaciil Cali. Waxaa kalaan ka salaamayaa Maxamed Baaruud Jaamac. Waxaan ka salaamayaa Axmed Cali Cige. Waxaan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga ah Maryan Cali Xirsi. Waxaan ka salaamayaa carruurtayda Sakariya Cali Maxamed, Yaxya Cali Maxamed, Nimco Cali Maxamed. Waxaa kalaan ka salaamayaa adeerkii Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan ka salaamayaa xildhibaan Naasir Cali Shire. Waxaan ka salaamayaa ilmo Cali Shire oo dhan, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo dhammaan Ciidamada booliiska anigu aan u horeeyo, weliba tababarihii ciidanka booliiska Goodir, dhammaan orodyahamadaydii oo muddada 13-kaa sanaan haystay guulaha ugu badan qaaday baan halkan uga hambalyaynaya orodyahamada booliiska. Oon leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, ciid wanaagsan baan leeyahay. Idinkana wariyaan salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Anigoo ah Jamaal Xoogsada Yuusuf oo maanta helay inaan ka soo qayb galo xafladda jaaniska raadiyo TV-ga qaranka oo ii siiyey. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaheega lixda gobol iyo ciidanka qaranka. Waa koowaad ciidanka qaranka ee jiidda hore eenu ku hadhsanayno ee xafladda iyo raynraynta iyo damaashaadka aynu ku helnay difaacooga ay inoogu maqan yihiin. Ciidan kale waxaynu sheegaynaa inaannu annaguna iskama fadhinee, aanu qaacda uun sugayno, dabeedna halkaas aanu difaaca dambe raaca aanu qalbiga kala soconno oo gacantana aanu raacin doono. Sidaa daraaddeed waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu salaamaynaa golihiisa fulinta, waxaanu salaamaynaa golaha gurtida, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaanu salaamaynaa xaaskayga, labadeeda xaas, Xalimo Cumar Yuusuf iyo Ruqya Muuse Axmed, iyo dhammaan sideeddan dhalay ee carruurta iyo sideedday sii dhaleen waan salaamayaa.
Annaga adiguna adana ku salaamaynaa. Xukun Saleebaan Jirde oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana kamaramaanada TV-ga qaranka. Xukun, ku soo dhowow TV-ga qarankana kugu soo dhoweynaynaa. Halkan yaad ka salaami lahayd munaasabadda Ciidalfidriga awgeed?
Kow horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam antum bikhayr. Waxaanu galnay maalin qofka khayr kale Ilaahay uu ku simo hadduu ka faa'iidaysto wuu heli jannayey. Maalinta ka faa'iidaysan waayaana dee maalinta jaanis la mid aanu helin. Waxaan leenahay horta Ilaahay naga aqbalo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad saraacnaa siiyo. Waxaan ka salaamayaa horta mudnaanta wax iskale waalidkay, hooyaday Saade Cali Beegsi, dhammaan reer Xaaji Ismaaciil Jirdaaw Cali, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdaaw Cali ugu horreeyo. Waxaan salaamayaa dhammaan habaryarahay reer Cali Beegsi. Waxaan salaamayaa xaaskayga Khadra Cali Ibraahim, carruurtayda, ehelkeeda iyo ehelkayga. Waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta lafdhabarta oo ah Xasan Maxamed Muuse, Rafiiq Rashiid Balluu oo isaguna iga duubaya. Waxaan salaamayaa awowgey. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somaliland meel kastay ku sugan yihiin. Kelmad yar baan raacsanayaa, waa yoomalfarax in wax laysku dhufto ma aha. Maamaa baa tidhi hadday ridubleeda dabadeeda ku qarin lahayd. Waxaan odhan lahaa qoladan Muqdisho, horta dowladdiinna markaad maamushaan ayaa meel kalena taga. Waxaa ninka tiisama madaryar tu kale ku daro. Marka tiinna aad xakamaysaan ee tirahdaan Soomaaliya annagaa maamulna, ee aad iska saartaan Amisom iyo balaayo soonta, ayaad Somaliland insha Allahu bal haddaad na soo eegtaan markaa dee iskaba caadi bay ahaan layde. Waxaan leenahay qarannimada Somaliland waa muqadas, gorgorta geli mayso. Waxa aan xasuustaa hableyno halkaa lagu kufsado, dadkiinoo inta la soo saaro, qaar baa rayslayaal ku maqan oo isay xirasho ugu maqnaayeen, alaana ku maqan, wax lagu sameeyey inaan garanayn. Waad ogeedeen ninkii aayadaha Ilaahay beeniyeyna haystay ee Ilaahay inaga soo furtay. Waad ogeed calankan la roorna dhibaatadu ina baday. Maanta waxaan leeyahay shaksi ama reer yaan loo eegin Somaliland. Nin walba Somaliland buuyey, dhibaatuu soo maray. Kol haddii awowgii soo gaadhay, haddii adeerkii soo gaadhay, haddii ehelkiisa soo gaadhay, waxaan leeyahay qarannimada Somaliland iyo iskuduubnidii wadajirka iyo tii ictiraaf wadata Allah inaga dhigo. Waxaan leenahay mar walba Sacuudiga waanu ku xidhannay. Sacuudigu dee dhagaadkida ha iska daayo, isagoo horta ictiraafka haynugu horraysiiyo, hana siiyo, wixii kalaa noo dambeeyaane. Kol haddaan Gadar ka door bidnay oon iyaga ku xidhannoon mar walbana la soonno, marna la iidno, waxaanu leenahay mabdiin inaanu haysanno, isku diinta islaamkana aynu wada haysanno. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala idinkuna xaggiinna ictiraaf waadna sii doontaan. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeya, waxaan leeyahay kulla caam antum bikhayr.
Aad baad mahadsan tahay, Xukun Saleebaan Jirde.
Sakariya Maxamed Yuusuf baa la idhaha. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Aad waxaan salaamaya waalidiintay, aad iyo aad baan salaamaya hooyadii, walaalahay, dhammaan ummadda islaamka aad baan salaamaya iyo Xasan Maxamed Muuse.
Aad baad mahadsan tahay, guul baan ku rajaynaynaa. Soo dhowow adigu, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Umalkhayr Maxamed Maxamuuda, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda iyo arkaysa oo maqlaysa wixii muuqayga iyo magacay garanaya. Walaaladii baan salaamaya, dhammaan saxaafada TV waxaan salaamayaa, TV-ga dhammaan shaqaalahan salaamaya, hooyadayba salaamaya, Foosi leedhaa, aabbaha iyo Maxamed leedhaa baan salaamaya, dhammaanta way salaameen.
Adiguna adana ku salaamaynaa, aad baad mahadsantahay, soo dhowow.
Magacay waa Nimco Cabdikariin.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo dhammaan shacabka Somaliland ku nool.
Aad baad mahadsan tahay adeer, adiyaad salaamaysaa?
Bismillaah, ana magacaygiyo Imtiyaas Axmed Cabdi. Waxaan salaamayaa hooyaday Safiye Maxamed Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa walaaladay oo kale ah Haboon Cadnaan. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa wixii magacaygii muuqaygaba garanaya.
Kulli caam wa antum bikhayr baad leedahay. Aad baad mahadsan tahay adeer, yaad salaamaysaa?
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahdaa Hodan Siciid Aadan, gaar ahaan ka hadlaysa xaafadda Galjoon. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay. Waxaan ku xigsiinaya walaalahay, waxaan ku xigsiinaya naadeerasha, waxaan ku xigsiinaya naabtiyaasha, waxaan ku xigsiinaya habareegaasha, waxaan ku xigsiinaya eedooyinkii, waxaan ku xigsiinaya abtiyaasha. Inigana waan isalaamaya.
Aad baad mahadsantahay adeero, khayr badan baan ku rajaynaynaa. Soo dhowow, ku bilow magacaaga adigu adeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Haboon Axmed Cabdi, waxaan salaamaya hooyaday iyo walaalahay iyo abroraagahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Soo dhowow adeero.
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo habagayaasha iyo abtiyaashiya ayigay.
Marka hore kow mahad oo dhan waxaa u sugnaatay Ilaahi subxaana watacaala. Magacaygaan ku bilaabo Cabdiraxmaan Keenadiid. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ugu horreyn hooyaday Sahre Maxamed Bede. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga, Ilmi Yuusuf Cilmi, Eedadey Xalimi Yuusuf Cilmi, Deeqi Yuusuf Cilmi, Hindi Yuusuf Cilmi, anigoon soo koobi karin oo aad u tiro badan. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda aan isku classmate ahayn. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Xasan Shukra oo Cali. Waxaan kaloo salaamayaa ilmo Cabdi Ciige, dhammaantooda waan salaamayaa iyagana. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, sanadkan sanadkiisa khayr aan ku gaadhno. Waxaan kaloo xoog iyagana u salaamayaa ciidanka ay nabadooda ku ledino ee aynu magaalada ku intaa dhex mushaaxayno aynu nabadda ku ledino Ilaahay ka sokow. Waxaan leeyahay cadowgiin ha shabo. Kullu caam wa antum bikhayr, dhammaantiin aad baan salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdirisi Cismaan Cabdilaahi oo isaguna ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waaxda wararka ee Soolna. Cabdirisi waxuu ka mid yahay inta badan nimanka soo ururiya wararka islamarkaasina wararka laydiin soo gudbiyo ka soo qabta magaalada. Cabdirus, soo dhowow.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Idruus Cismaan Axmed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad daawadayaal naga daawanaysaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, madax iyo mijaba, meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacbi weynaheenii Somaliland, dibad iyo gudaba. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa saddexdii gole qaran, golihii wakiilada, golihii guurtida, golaheenii wasiirada. Dhammaan waxaan salaamayaa dee qarankii oo dhan. Maanta waa ciid, Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo dhammaan Somaliland heno Ilaahay nagu gaadhsiiyo, dibad iyo gudaba. Aad iyo aad baan idinkana howlwadeennada haddaad tihiin wasaaradda warfaafinta, aad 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 baan idiin salaamayaa maanta daadiinihii barnaamijkan.
Aad baad mahadsan tahay, guul baan ku rajaynaynaa Cabdirisi Cabdilaahi, mahadsanid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah waxa weeyaan magacaygu yahay Deeq Daahir Faarax, islamarkaana ah guddoomiyaha ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kulli caam oo umtal waxa weye khayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mr. Saylici iyo xaasaskooga dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa dhammaan shaqaalaha ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo service ballaaran ka bixiyey waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol ee waxa weeyaan dalka, taasoo waxa weeye u mahadnaqayo tababarkaanu siinay, waxa weeye xirfadda waxa weeye saan u kobcinay, aanu ku rajayno sanadkaas sanadkiisa inay bashir baraqa waxa weeyaan ku gaadhaan. Gaar ahaan waxaan salaamaya oo kale waxa weeyaan ubadkayga, familigayga ayaa waxa weeyaan salaamayaa. Deeq waxaan salaamayaa Axmed Deeq Daahir Faarax iyo Fahmi Deeq Daahir Faarax iyo Iid Deeq Daahir Faarax iyo Farax Deeq Daahir Faarax. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxa weeyaan sanadkaas sanadkiisa bash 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 iyo baraqa waxa weeyaan ku gaadha. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Guul baan ku rajaynaynaa ra'iislayaasha Somaliland ee guddoomiyaha u tahayna, khayr badan baan u rajaynaynaa. Service badan bay ummadda u qabtaan, dhinaca qurxinta iyo qaabaynta ay ka qayb qaataan. Waa mahadsantihiin baan leenahay. Soo dhawow
Wandhawe.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan.
Yaad salaamaysaa Cabdiraxmaan?
Dhammaan dadka muslimiinta oo dhan.
Yaad kala salaami lahayd?
Hooyada iyo aabbahay.
Waayahay.
Iyo Waan salaamay.
Macallimiintii iskuulka ma salaamaysaa? Iyo ardaydii. Kullu caam wa antum bikhayr. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidanka qaranka, booliska, dhammaan shaqaalaha dalka ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkayga, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan macallimiinta, guddoomiyaasha. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahayna u gaadhsiiyo bashbash barwaaqo. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Gul baan idiin rajaynaynaa shacabka Somaliland ee nagu soo booqday barxadda hore ee wasaaradda warfaafinta. Shacni iyo wanaag baa ka muuqda farxadda ciidalfidriga awgeed. Waxaanay u dabaaldegayaan munaasabadaasi. Taqabal allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal baanu leenahay. Soo dhowow, ku bilow magacaaga iyo salaami lahay.
Ana bismillahi raxmaan, waxaa la yidhaha Maxamed Muuse Ashir baa la yidhaha. Gaar halkan waxaan ka saamayaa qaran ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda meesha la yidhahdo Tukaraq fadhiya. Walaalahay qalbiga iyo niyadaba waanu ka taageeranaa. Madaxweynaha ku xiga Mudane Muuse Biixi Cabdi, qarankeena Somaliland ayaan salaamayaa. Dhammaan shaqaalaha bahda ayaan salaamayaa baahinta salaan dushiina aad. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa xaaskayga oo ah Xaliim Aadan Cabdi, ehelkay iyo ehelkeeda iyo carruurtayda, Bedri Maxamed Muuse, gaar ahaan shaqaale Somaliland meel dibad gudaha meel ay joogaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan maan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Hinde Axmed Xasan. Waxaan salaamayaa ciidan ciid alfitrida awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland, ama wada ama culimo ha ahaado ama waxgarad ha ahaadaan, inay Ilaahay inoo baryaan nabadda Ilaahay ina siiyey, cadowga inagu soo socdana Ilaahay naga difaaco, wax khayr le Ilaahay iyagana halkoogaa ku siiya, innagana inteena Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaan leeyahay walaalaheen in adeer ciid mubaarak baanu idin leenahay, idinkuma soo soconnina, ha nugu soo soconina. Ya waxaa la sheegaya inay soo hub urursanayaane, annaguna hubka Ilaahay iyo diinka Ilaahay baanu haysanay. Walaal, carruurtayda dhammaantood, ciyaalkayga, aabbahood Fuaad Cabdi Cabdilaahi, idinkana waan idin salaamaya.
Marka magacaygu waa Cabdifataax Wadaadan, waxaana ku sugnay magaalada Hargeysa. Marka hore maxaan Ilaahayga mahadda le isku keen sugay inaan ku korna barxadda weyne ee wasaaradda warfaafinta. Kadib waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaana lahay guriga gobonimo. Waxaana kala salaamayaa ciidanka ku sugan jiida hore Tukaraq. Waxaana leenahay cadowgiina mar kasta hoos. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba gacantiina iyo muruqyadiina ha sareeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Aad baad mahadsantahay adeer, salaamna.
Hooyaday, aabbahay.
Haye.
Hooyaday, aabbahay, dadka oo dhan iyo caruurtayda iyo muslimiinta oo dhan.
Aad baad mahadsantahay, annaguna adaan ku salaamayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu magacaygu yahay Khadar Cabdi Cismaan, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Rawda Xasan Cabdi, caruurtayda, walaalahay, habaryarahay, abtiyaashay, giddi. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guul guul baan idinla garab taaganahay. Waxaan xaggan kala salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kastay joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Maxamuud. Anoo ka faa'iidaysanaya farxadda Ciidul Odxa, waxaan Ciidul Fidrida, waxaan halkan ka salaamayaa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa muuqayga magacayga garanaya iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale qaranka, maxaa dhahday, ciidanka jiidda hore ku sugan ee Tukaraq. Waxaan leeyahay ciidanka Tukaraq qacan xoog iyo muruq waan idinla garab taaganahay, idinkuna xooggiinu mar kasta ha sarreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Maxamuud, dhigta dugsiga sare Faarax Cumar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shucuurta islaamka munaasabadda Ciidulfidri. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaa inuu acmaasha aynu soo sameynay bishii Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Waxaa kaloon salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kala duwan sida madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada. Waxaan salaamaya culimaa udiinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay walaalaheena Soomaaliya ee dagaalka wada, anagu diyaar uma nihin sidii aad idinku markii hore u xasuuqdeen dadka inaan u xasuuqno. Baawarkii iyo awooddii markii aad lahaydeen waanu leenahay iyo ku ka weynba, laakiinse waxaanu leenahay runtii nabadda inoo khayr badan. Ilaahayna khayr baan ka rajaynaa, idinkana khayr baan ka rajaynaa. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiwahaab Axmed Cumar, waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeyda qaaliga Aamine Cabdi Aadan. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Xasan Khadre Xasan Suule, dhammaan carruurtayda oo kale ah Nasre Cabdiwahaab, Mudo Cabdiwahaab, Amiin Cabdiwahaab, Safa Cabdiwahaab, Marwo Cabdiwahaab Ciise, Muxiidiin Cabdiwahaab iyo Axmed Cabdiwahaab. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan qaraabadeeda, habaryarahay iyo eedooyinkay. Waxaa kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Iyo Allah khayr.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo eedaday.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa waa hooyaday, aabbahay iyo macallimiintayda iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Mahadsan. Fariid, Fariid. Yaad salaamaysaa adigu?
Hooyaday iyo aabbahay iyo adeerayaashii iyo eedayaashii iyo madax.
Aad baa umahadsan tahay. Haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay. Halkan waxaan ka salaamay Muuse Biixi Cabdi.
Aad baa umahadsan tahay. Yaad salaamaysaa adigu?
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo macallimiintaadii.
Waay, adiguna adaan ku salaamay.
Bismillaah, amaano magacaygu yahay Cabdicasiis Jaamac Daawud. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay oo magaceeda la dhaa Nimce Maxamed Cawaale iyo aabbahay Jaamac Daawud Samatar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waan salaamayaa iyo ciidamada iyo shaqaalaha. Waka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Barkhad Axmed Coofiye. Waxaan maanta ciidalfuriga aan kaga faa'iidaysanayaa inaan salaamo ehelkayga iyo asxaabtaydaba, gaar ahaan hooyaday macaan Saade Siciid Xuseen, gaar ahaan xaaskaygan aad u jecelahay Nasre Maxamed Xasan, inankayga Curad Yuusuf oon leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, caafimaad ku ciiba. Ciidamada qaranka, madaxweynaha oon lisana leeyahay dhammaantiin caafimaad ku ciida, ciid mubaarak baan idinka leeyahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Adigu yaad salaami lahayd?
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo abtiyaasha iyo ayeeyo waan salaamayaa, dhammaan ummadda islaamka waan salaamaa.
Kullu caam wa antum bikhayr ayaan anaguna ku leenahay.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay Siciid Cilmi Daahir, hooyaday Siini Axmed Siigaal, ayeeyadii baan salaamaya, adeeradii baan salaamaya, awoowayaashii baan salaamaya, adooyinkii baan salaamaya, dadka ayaga dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan idee Ilaahay bashbashya barwaaqa inagu gaadhsiiye.
Bismillahi raxmaan. Anaa magacaygu yahay Axmed Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi beynaha Soomaalida Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinteeda iskuulka iyo madrasada. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan. Waxaan salaamayaa hooyaday. Waxaan salaamayaa aabbahay. Waxaan salaamayaa oo dale aleeday. Waxaan salaamayaa awowrey. Waxaan salaamayaa ayeeyday.
Fariid, aad baad umahadsantahay.
Bis.
Adiguna adaan ku salaamayna.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdilaahi Nuur. Taqabal Allaahu mina wa minkum min Saalax alacmaal. Xagan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka fadhiya jiidda hore ee Tukaraq. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inu gaadhsiitan iyo ciidda dambe. Xagan waxaan ka salaamayaa mar labaad hooyaday Aamina Muuse Cali. Mar labaad waxaan ka salaamayaa asxaabtayda qaaliga iyo faamiligeyga iyo dhammaantiin muuqiga magacay garanaysa. Waxaan leeyahay bashbash iyo waraaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyaday iyo habaryartay.
Haye.
Magacaygu waa Hibaaq Ismaaciil. Maanta ciidan waan ku faraxsanahay. Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo habaryartay iyo dhammaan dadkayga oo dhan. Waxaan salaamayaa awowlay, aleentay iyo hooyaday, aabbahay iyo aleentay iyo awowley, aabbihii, ayeeyadii, aabbahay. Waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay iyo ayeeyadii iyo awoodii oo dhan. Asalaamu calaykum. Salaamta salaamka igu salaam. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo awowayaasha oo dhan, dadka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maari Cabdi.
Maariya ayaad salaamaysaa?
Ya, hooyada iyo aabbahay. Ya ya aabbahay, hooyaday.
Haye.
Ya.
Okay, haye, soo dhawaada.
Hooyaday iyo aabbahay, hooyaday iyo aabbahay, awowgay, ayeeyday, eedaday, abtigay, eedaday, abtigay, habaday, adeerkay, Adeerka, walaalayaashay, dhammaan asxaabtaydii waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adeero, mahadsanid, aad baa umahadsantahay.
Khaalid Axmed Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, adeerkay, awowgay, ayeeyday, eedaday, saaxiibaday, dhammaan waxaa wada leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adeero. Yaad salaamaysaa adeero?
Waxaa salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo saaxiibaday iyo ayeeyday iyo awowday iyo eedaday.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo adeerkay iyo asxaabtay iyo walaalahay.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Magacaa?
Xamdaa Axmed Cabdilaahi.
Yaad salaamaysaa Xamdaay?
Waa salaamayaa aabbahay, hooyaday, ayeeyday, abowday.
Haye. Cid baa dhagtalaya.
Aniga aabbahay Cabdiraxmaan baa la yidhaha, Cabdiraxmaan Ismaan Cismaan. Waa aab anu Cabdiraxmaan. Anu waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyday iyo awowgay iyo agowgay iyo asxaabtaydii baan salaamaya. Ciid mubaarak.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga yahay Hoodo Mukhtaar Axmed, waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay iyo ummadoo dhan. Ciid alcaafiya.
Kulli caam wa antum bikhair. Soo dhawaado.
Waxaan salaamayaa ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, hooyaday Maxamed Abi, aabahay Maxamed Abiiba iyo hooyaday Deeqa Maxamed Axmed. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ciid mubaarak baan ilaahay. Waxaan salaamaya hooyaday, aabahay, gaar ahaan salaamaya hooyadii ma sanad Somaliland. Ilaahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Soo dhawaado.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Magacayguna waa Maxamed Ibraahim, waa Maxamed Food. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta inta buuqeyga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, anigii inanteeda yaree Rayaanba.
Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo munaasabadan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee labada ciidooda ka faa'iidaysanaya, waxa aan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel walay joogto, gaar ahaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa hooyaday Maryan Cali Faarax munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa walaalahay dhammaan ilmo Maxamed Yoonis iyo dalka iyo dabadda gudahoodaba jooga, carruurtayda, odaygayga. Waxaa kaloon halkan aad uga salaamaya anoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya labada iidooda isgalay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, ciid mubaarig ayaan leeyahay. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibaadkooda dastuuriga ah gutay ee ku siman xuduudaha. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan salaamayaa anuu hooyaday ah.
Magaca adeero?
Aygu waa Hoodo.
Waaye, yaad salaamaysaa?
Madaxweynaha Somaliland iyo hooyaday, aabbahay
Haye. Haye.
iyo inanka
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Marwo Maxamed Xasan. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hooyaday, aabbahay iyo inanka keliya. Maxamed Cabdilaahi Cumar. Aabba iyo hooyaday iyo walaalahay.
Maraa idinka wada qaaday.
Ciid mubaarak baad leedahay. Haye.
Aabba iyo hooyaday cidda shida ayeedeeya cidda shida.
Ciid wanaagsan. Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum.
Kulli caam wa antum bikhayr baad leedahay.
Magaca Aadan Baxan Aadan. Salaamsa hooyada. Iyo aabahay. Iyo walaalahayda. Ciid mubaarak.
Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan salaamaya walaalahay, waalidkayga iyo hooyooyinka, aabbahay.
Kulli caam wa antum bikhayr baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta meel alaale meelay joogaanba. Marka xigta waxaan salaamaya hooyaday qaala iyo aabahay oo intani soo leekeysay. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta waxaan xusayaa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Waxaana leenahay dhammaan ummadda muslimiinta kulli caam wa anta bilkhayr. Marka xigta waxaan salaamayaa walaalahay, siiba gaar ahaan walaalkay Cabdilaahi Maxamed Xasan. Marka xigta waxaan salaamaya habrayaasha, eedayaasha, abtiyaasha meel walba jooga. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay si wanaagsan aynugu geeyo. Ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay ka joogta Somaliland, intii magacayga muuqayga xataa intii aan maqlay magacayga un taqaana, meel kastoon ka salaamaya. Hooyaday, aabahay aad igu qaaliya waan salaamaya. Dhammaan walaaladay intii magacayga taqaan, ardayda iskuulka wada dhigano iyo ardayda imtixaanka doorkan eydhka ka baxa soo dhan, dhammaantood salaam. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cumar Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa caruurtayda iyo gabadhayda iyo hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan muslimiintu meel kastoo joogtaba. Ciid mubaarak baan leenahay.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalayaashay, edooyinkay, abtiyaashay, cid kastoo magacayga muuqayga taqaanto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Marka hore waxaan salaamayaa hooyadii macaan iyo aabbahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan hooyadii Asmaa Cabdi Cabdilaahi, aabbahay Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil Kaahin, anigoo Ogbaad Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda intii bashbash iyo barwaaqo ku gaadho Allaha idinka yeelo.
Farax Cali Xuseen iyo hooyadii iyo aabbahay oo ah Xasan Ibraahim. Waxaan kale salaamaya ayeeday Xaaji Faarax Xabsiye. Waxaan salaamaya kale ayeeday Xaliima Xaaji Faarax Xabsiye iyo xaggan habaday oo ah Cawi Yuusuf. Waxaan
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaan kala salaamayaa eeday Khadiijo Xaaji Faarax. Waxaan kala salaamayaa eeday Xaliimo Xaaji Faarax iyo hooyaday Farax Cali Xuseen iyo aabbahay Xasan Ibraahim Cabdi. Waxaan kala salaamayaa Muuse Biixi Cabdi.
Hooyadii aabbahay waxaan ka
iyo hooyada iyo aabahay.
Hooyaday, aabbahay yaan ka salaamayaa, iyo ayeeday yaan ka salaamayaa, iyo aabbahay yaan ka salaamayaa. Walaashay Mustaaq iyo aabba iyo hooyaday iyo walaaladay iyo eedooyinkay iyo ayeeday iyo eelkeygoo dhan.
Yaa kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo walaalkay Abshir, walaalkay Bashiir, walaashay Ishir, walaashay Aamina, walaashay Nafteexo, walaashay Shugriyeena Kabarto, Cabdifataax iyo Cindiruus iyo Jaamac iyo naata walaashay Aabe Ayaan iyo wiilkayga Maxamed Aamiin iyo xaajiga Mareykanka ku maqan ayaan salaamaya.
Waxaan salaamaya hooyadii macaan. Waxaan ku aabahay, waxaan ku salaamaya habalyaashii iyo ayeedayaashii, awowayaashay. Waxaan kala salaamayaa eedayaashii. Waxaan kaloo salaamayaa adeeryaashay iyo awowayaashay. Hooyadii waan salaamay.
Xaggan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastaba ay joogaan. Ciid mubaarak, kulli canta bilkhayr baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ayaan salaamayaa. Iyo waxaan kale salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Gaahin, dhammaan shaqaalaha arrimaha gudahaan salaamayaa. Ciid mubaarak, kulli canta bilkhayr baan leeyahay. Farxad ku ciida baan leeyahay. Qofka hadduu caafimaad leeyahay waa farxad. Waxaan kalen salaamayaa ciidamadayda jiidda jooga. Allah idin garab galo baan leeyahay, Allah idin garab galo. Waxaan kalen salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo macaariiftayda iyo ilma adeeraday, dhammaan jeelka weyn oo dhan baan salaamayaan. Ciid mubaarak, kulli cantu bilkhayr baan leeyahay. Anna qaliin baan galay, ii soo duceeya baan leeyahay. Inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha ka dulqaado, inta bukaan socodkaana Allaha caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogaan oon leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidan ciideeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqay nagu gaarsiiye, caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan muxuu halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ehelka, hooyada iyo aabbahay, ehelkayga oo dhan, carruurtayda, dhammaan ehelkayga oo jooga adduunka daafaha dunidiisa iyo Boorama. Adeerka Yuusuf Cali Qaalibo Boorama jooga ku xanuunsanaya halkan ka salaamaya inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Dhammaantood waynu wada salaamaya. Ciidamada qarankana waan salaamayaa. Ummadda islaamku meel kastii joogto waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayid.
Saynab. Hooyadii, aabbahay, walaalahay,
Ciidii awowgii.
Ciidii awowgii,
Ciid wanaagsan.
Abtayaashay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Nuur. Marka hore waxaan salaamaya hooyadii, aabahay. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka kale waxaan salaamayaa saddexda gole qaran, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ayaan iyagana hambaliyay salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogtaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulan caam wa antum bikhayr. Cabdiciis Cali Nuur waan salaamayaa iyo Ismaaciil Cali Nuur.
Aamiin. Hooyadii iyo aabbahay iyo habaryartay iyo eedaday iyo awowgay iyo habaryartay iyo madaxweynaha ayaga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo walaalahay ayaan salaamaya. Ciid mubaarak. Amiin. Aabbayo and maama iyo habaryartay iyo abtigay. Ciid mubaarak. Salmaan. Aabbahay iyo hooyadii iyo abtiyaashay iyo madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi iyo adeerayaashay iyo hooyadii. Ciid mubaarak. Hadiya. Hooyadii aabbahay iyo Muuse Bakhaayar Cabdi Haybe. Waxyaabaa salaamaya. Hooyadii iyo aabbahay. Samatar Axmed. Aabbahay iyo hooyaday. Walaalahay reer Jabuuti. Hooyadii iyo awoobadii.
Maxaad leedahay? Ciidan ciideeda
Ciidii buraa ii wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee munaasabadda ciida fadriga awgeed ee barxadda hore ee wasaaradda warfaafinta. Shacabka kala duwan ee caasimadda ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa goobtan ugu soo booqday, iyagoo eheladooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda halkan salaan uga gudbiyey. Dhinaca kamaradda waa Rafiiq Rashiid Ballo, dhinaca tabinta barnaamijkuna waa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Dhammaantiin waxaanu leenahay meel kasta naga daawanaysaan ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Mahadi iyo caana iyo nabad iyo caadil mahadi.